Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xubno ka tirsan kooxaha nabaddiidka ah oo lagu laayay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Villa Soomaaliya oo leexisay malaayiin dollar oo loogu talagalay saddex maamul goboleed. Haddaba lacagtaasi xaggee la aadiyey? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu si cajiib ah ugu jawaabay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muxuu sheegay Cali Cosoble? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada channelka, inoo subscribe gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kale aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidin. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta dheeraadka ah ee kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar xoogan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ahaa weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaabku ay weerareen saldhigga ciidanka dowladda ee ku yaala deegaanka Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taas oo cabsi ku beertay shacabka ku dhaqan aagga lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobaha lagu dagaalamay oo weli ciidamada ay ka wadaan howlgallo baaritaana ah. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dagaalku ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, ayna dhaawaceen tiro intaa ka badan. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna war soo saaray, waxayna baraha bulshada ku sheegteen inay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugan gudaha saldhiggaasi, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac ee ku aadan dagaalka. Ururka AS ayaa marar badan soo weerartay deegaanka Burjeed, iyada oo marar badan laga jibiyey halkaasi kadib markii looga laayay xubno badan oo ka tirsan ururkaasi. Meydadka xubnaha kooxda Al-Shabaab oo xilligaas la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha fariidoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayay qaybo badan oo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan yihiin maleeshiyaadka oo deegaano badan ay ka haystaan goboladaasi. Si kastaba haatee, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinaysa qaadista guluf colaadeed oo ka dhan ah argagixisada si la isugu furo go'doonkana looga qaado deegaanada maamulkaasi. Villa Soomaaliya ayaa leexisay malaayiin doolar oo loogu talagalay saddex maamul goboleed. Warbixino soo baxay ayaa sheegaya eedeymo la xiriira in dowladda Soomaaliya ay leexsatay dhaqaale loogu talagalay kabista miisaaniyadda dowlad goboleedyada si loogu daboolo baahiyaha maaliyadeed ee dowladda dhexe. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la gaaray madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo dhigaya in qeyb ka mid ah qoondada Bangiga Adduunka loo weeciyo dhanka dowladda dhexe. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo la hadlay warbaahinta Somali Stream, madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Wadahadalada ayaa diradda lagu saaray codsi ahaa in maamul kasta uu bixiyo lacag dhan $1 milyan. Gorgortankan ayaa markii hore hakad galay ka hor safarkii madaxweynaha ee madasha Dooxa, iyadoo madaxda maamuladu ay markaasi miiska soo saareen 500,000 oo keliya. Balse markii dambe heshiis buuxa ayaa laga gaaray markii uu madaxweynaha soo laabtay, kaas oo lagu aqbalay bixinta halkii milyan ee la isku haystay. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto hubanti la-aan siyaasadeed oo haysata saddexda hogaamiye, kuwaas oo dhammaantood muddo xiloodkoodii dastuuriga ahaa uu mar hore dhammaaday.
Ilawareedyo ayaa ku eedeynaya in beddelka lacagtan madaxweynuhu uu bixiyey damaanad afka ah oo ah in aan wax doorashooyin ah la qaban doonin deegaanadooda hadda, taas oo la macno ah in muddo xileedkooda loo kordhiyey ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2026. Hase yeeshee, wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka gaabsaday in uu bixiyo ballanqaad qoran, isagoo dhanka kalena si hoose u diyaarsanaya musharaxiin kale oo taabacsan isbahaysiga Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada JSP haddii xaaladdu ay isbedesho. Hanaanka lacagaha loo wareejiyey ayaa la sheegay in uu maray nidaam gaar ah. Wasaaradda Maaliyadda ee federaalka ayaa marka hore lacagta kaalmada Bangiga Adduunka oo dhammaystiran u marisay maamulada, iyadoo sii marinaysa Bangiga Dhexe. Intaas kadib, wasaaradda maaliyadda ee saddexda maamul ayaa fulisay heshiiska, iyagoo min 1 milyan oo dollar dib u soo celiyey kuna bixiyey labada dufcadood. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si hoose u qiray in duruufo dhaqaale ay sabab u yihiin go'aankan, iyadoo ay yaraatay kaalmadii miisaaniyadeed ee ka imaan jirtay Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Ayaa xukuumaddu waxa ay wajahday firaaq dhaqaale oo ku aadan mashaariicda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho. Kadib markii la sheegay in la helay lacagtaas oo gaaraysa 3 milyan oo dollar, madaxweynaha ayaa booqday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha si uu u furo in ay dardargeliyaan doorashooyinka qorshaysan, isagoo u xaqiijiyey in kharashaadkii dhimanaa la daboolay. Waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka madax bannaan saameynta tooska ah ee Villa Soomaaliya ay si buuxda u heleen qoondadoodii kaalmada Bangiga Adduunka. Dadka falanqeeya arrimaha ayaa ka digaya in eedeymahan haddii ay dhab noqdaan ay halis gelin karaan barnaamijka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya. Weecinta dhaqaalaha loogu talagalay xasilinta gobolada ayaa weeqi karta kalsoonida deeqbixiyaasha, islamarkaana dhaawici karta aaminaadda lagu qabo nidaamka federaalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si cajiib ah ugu jawaabay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa si adag ugu jawaabay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo si cajiib ah ugu caqli celiyey. Shariif oo dhowaan bixiyey waraysi dhaliyey falcelin xooggan, kaas oo uga hadlayey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, ayaa nasiib darro ku tilmaamay amniga ka jira caasimadda, taas oo dhalisay dood culus, maadaama haatan Muqdisho laga dareemayo xasilooni weyn oo dhinaca ammaanka ah. In la yidhaahdo magaalada waa amni, doorasho xur ah oo xalaal ah ayaa ka jirta, aniga waxaan u arkaa nasiib darro aada u weyn iyo wakhti la beeldaraynayo iyo lacag lagu ciyaarayo, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Intaasi kadib, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa soo jawaabay, isagoo sheegay in madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ay mucaaradnimadii la gashay in uu siyaasadeeyo amniga, shacabkana lagu cabsigeliyo kooxaha nabadiidka ah. Waxaa la yidhaahdaa nimay hal ka maqan tahay haan ayuu gacanta geliyaa. Shariifka mucaaradnimadii ma waxay la gashay in uu Shabaab ku cabsigeliyo shacabka ku nool caasimadda ee u diyaargaroobay in ay doortaan wakiiladii ku mateli lahaa maamulada degmooyinka iyo gobolka Banaadir, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wuxuu talo u soo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna yidhi: "Waxaan gartay in aan ku siiyo talo odaynimo, waxaan rajaynayaa in ay idin anfacdo adiga iyo saaxiibadaada," ayuu yidhi Cali Cosoble. Wuxuuna u soo jeediyey saddexdan qodob. Kow, muwaadin kastaa waxaa waajib ku ah in uu hay-adaha amniga la wadaago xogta uu ka hayo cadowga ummadda, halka ay ku dhuumalaysanayaan iyo inta ay gaarayso tiradooda iyo qaabka ay doonayaan in ay u fuliyaan qorshahooda. Labo, la wadaagid la'aanta hay-adda qaabilsan amniga xogta laga hayo cadowga waa mid dembi ah. Saddex, warbaahinta iyo baraha bulshada oo lagu baahiyo khatar aan jirin si khalkhal loo geliyo shacabka, iyadoo ujeedku uu yahay in laga hor istaago doorashooyinka qaranka, waa dembi.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii maanta inta ayaan kusoo koobaynaa. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kale wixii aragtidiinna ah aad inagula wadaagtaan qaybta faallada. Mahadsanidin.